Musharax xildhibaan dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Axmed Cali Cabdulle Daacad Madoobe ayaa si diiran loogugu soo dhaweeyey degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Musharaxa boqolaal dadweynaha iyo qaar ka mid ah maamulka degmadii saraakiisha ciidanka ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha. Kadib soo dhaweyntiisa ayuu la hadlay dadweynihii soo dhawey, wuxuuna uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen.
Waxaan u mahadinayaa dadyowga shacabka ballaaran ee maantayte isa soo buux dhaafiyey gegada duyuuradaha magaalada Garbaharey si ay inugu soo dhoweeyaan magaaladan. Garbaharey waa xarunta dhaqanka iyo xarunta dimuqraadiyadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa maantayta farxad ii ah inaan magaalada Garbaharey soo gaaro anigoo muddo dheer ka maqnaa. Markii ugu magaalada Garbaharey markii ugu dambaysay waxaan ka ababaxay anigoo ah xerow cilmi raadsadee cilmi. Maantayta magaaladu waxaan dib ugu soo noqday muddo aad u dheer kadib, anigoo ku imid baaq iyo qaylo ka soo yeertay dhallinyarada iyo cilmi xambaarinta magaalada Garbaharey. Inaan ka jawaabo baaqii maantayta waxaan u taaganahay gegada dayuuradaha Garbaharey. Waxaan meeshaan aan u imid inaan ku matalo degmada Garbaharey, xarunta dhaqanka gobolka Gedo iyo qaranka Soomaaliyeed, inaan ku matalo golaha shacabka Jubbaland. Maantayta waxaa hana qaaday yaraankii degmadan u dhashay, maantaytana ayagoo qaangaaray hana qaaday cilmi xambaarin qaran ah iyo astaan qaran ayaa deegaankooda dib waxay ugu soo noqdeen masalaad dhab ah la taaban karo inay ka geystaan isbeddelka ka socdo maamulka aan hoos tagnay ee Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed. Maantayta waxaan kulminaynaa cuduudda dhallinyarada, waxaan kulminaynaa inaan ka dhabayno qaylada hooyada Soomaaliyeed ee Garbaharey ku sugan ka soo yeertay, cadaalad darrada, sinaan darrada ay ku qabta maamulkan Jubbaland. Maantaytana waxaan xaqiijinayaa intii naas horteeda inaan idinku matali doono golaha shacabka, aan idiin soo dhicin doono libintiinna, cod muuqdo oo dheer aan ku gaarsiin doono qolo walbay noqosho. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka iyo guurtada degmadan Garbaharey ee ragaadisay talaxumadooda. Maanta waxaa la joogaa xilligii dhallinyaradu ay la wareegi lahayd xukunka, qof matali kara ayakana astaanta ay u arkaan inay matalaadda dhabta samayn karto maantayta inay meesha joogto. Waxaan ku imaan doonaa dooqa dhallinyarada, waxaan ku imaani doonaa dooqa hooyooyinka, waxaan ku imaani doonaa dooqa cilmi xambaarinta deegaanka, waxaan ku imaan.